Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa shaygii buu u baab yahay yaxrumu xaaraanuu yahay lubsu xidhashadiisu, shayga in la xidhaa ay xaaraan tahay. Waxaynu kusoo maray markii shuruudda salaada laga hadlayay, shuruud sixat salaa, in shuruudda sixadeeda ay ka mid tahay satru lcawra. Marka cawrada maxaa lagu asturi karaa, maxaase aan lagu asturi karin oo in lagu asturaa aanay bannaanayn? Baabkana taa ayuu soo kordhinayay iyo masaa'il kale oo masalada cawra asturka dheeraadka ah, oo waxyaabayaan cawraba lagu asturine xidhashadoodu ay xaaraan tahay ayuu ka hadli doonaa. Wayaxrumu waxaa xaaraankaa cala rajuli ninka lubsul xariiri, xariirta xidhashadeeda. Marka arajul halkan waxay uga jeedaan albaaliq, ka qaangaadhka ah. Waxay noo iman doontaa inamada yaryar aan qaangaadhin in loo xidhaa inay bannaan tahay, waana masale aynu ka hadli doono. Xariirtu markaa noocay doonaysaba ha noqotee ragga xaaraan bay ka tahay. Waxaana u daliila axaadiid tiro badan oo nebiga caleyhi isalaatu wasalaam ka soo aroortay. Waxaa ka mid xadiid ibnu Cumar qaala: samictu rasuula allahi yaquul: laa talbasu alxariir faina man labisahu fi dunya lam yalbashu fi laakhira. Xariirtaa xidhanina buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo ragga la hadlaya, ninka adduunyada ku xidhaa aakhira ku xidhan maayo. Waa lafdiga Muslim. Lafdiga Bukhaari xadiidka laftiisuna wuxuu odhanayaa: man labisa alxariira fi dunya falaa khalaaqa lahu fi laakhira. Qofka xariir adduunyada ku xidhaa aakhiro waxba kuma laha, nasiib kuma laha. Waxaana taa macnaheedu uu noqonayaa jannada geli maayo marka la yidhi aakhira waxba kuma leh. Waa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay ahlujannuhu inay xariir xidhanayaan, walibaasuhum fiiha xariir. Dharka jannada dhexdeeda ay xidhanayaan rag iyo dumarba waa xariir. Marka la yidhi qofka adduunyada ku xidha aakhira ku xidhan maayo, macnaheedu janno geli maayo un weeye. Ilaa hadduu jannada galo, jannada dharkeedii baaba xariire. Waxaa la mida xadiidka Anas: man labisa alxariira fi dunya falan yalbasahu fi laakhira, oo isagana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. In ragga si gaara ay xariirtu xaaraan uga tahay axaadiis buu nebigu alayh isalatu salaam ku sheegay. Xadiid Abi Muusa baa ka mida: uxila dahab walxariiru lilinaathi min ummatii xurima calaa dukuuriha. Imaamu Nasaa-i iyo Tirmidiya baa wariyey. Dahabkiiyo xariirta waa loo xalaaleeyey dhadiga ummadayda, labka ummadaydana waa laga xaaraantimeeyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi isagoo markaa tilmaamaya labadaa in laga xaaraantimeeyey labka ummaddiisa, dhadiga ummadana loo xalaaleeyey, xadiidka Xudeyfa: nahaana nabiyu an nashraba fi aaniyati dahabi walfida waan naakula fiiha wa can lubsi alxariiri wاdiibaaj wa an najlisa calayh, ina haadayni xaraamu calaa dukuuri ummati xalaalu liinaathiha. Wayaxrumu waxaa xaaraana aydane, marka hore xidhashadunbuu sheegaye, saa'iru wujuuhi isticmaalih, wejiyada kale xariirta loo isticmaalaana ragga xaaraan buu ka yihi ee aan xidhasho ahayn, sida in lagu fadhiisto oo la goglado, in lagu tiirsado, in la huwado oo goye bustiye wax lamida laga dhigto, ama sitri in laga dhigto. Waxaa laga soo reebayaa un almashyu calayhi, in waxa weeyaan lagu dul socdo, oo haddii tusaale ahaan madaxweynihii oo kale loo dhigo roog xariira oo uu ku dul socdo, Taas iyadu xaaraan maaha, waayo axaadiid oo dhami waxay sheegtay lubsi xidhasha ayay sheegtay, laa talbasu alxariir wa can lubsi alxariir, in lagu dul fadhiistiyo kuwan kalena. Xadiidka Xudayfo kale waa ta fadhigana lagu sheegay, waa najlis caleyh. Shayga lagu dul fadhiisto ama lagu seexdo ama la huwadana waa nooc xidhashada ka mida, laakiin in xariirta lagu dul socda iyadoo lubsi iyo xidhasho maaha. Walow biaanatan buu yidhi, walow kaanat alxariiru, xariirtu haba noqoto, biaanatan ba ha noqotee, midaan muuqan oo jidhka xigta. Albiaanatu waa maa laa yadharu lilcayn wa yali ljasad min athawb, waa waxa aan dee qofka dushiisa aan lagu arkahayn, marada jidhka xigta ah. Oo marada tusaalehaan qofku uu xidhan yahay, haddii qeybtan sare ay wax kala tahay, nayloon ama qutni ama kataan, qeybta xagga jidhka xigtaana ay xariir tahay, iyaduna waa xaaraano, ma banaana bilitifaaq buu ihi alimaam Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaa kale oo bitaano ah maa yali larda min albisaat, oo gogasha inta sare ee lagu fadhiisanayaa haddii aanay markaa xariir ahayn, laakiin inteeda hoose ay xariir tahay, yacanaa wejigeeda dhulka xigaa, iyaduna waa bitaana weeye. Oo marada la xidhanayaana bitaano iyo dhihaaray leedahay, ta la goglanayaana bitaano iyo dhihaaray leedahay. Marka dhihaaradu waa maa yadhar walaa yali ljasada aw ilard, waa inta muuqanaysa ee marada la xidhanaya ama la goglanayo ee jidhka iyo dhulka midnaba aan xigin. Bitaanaduna waa maa laa yadhar wayali ljasad, waa qeybta xagga jidhka xigta. Marka marada qura wejigeeda iyo guraceeda haddii labaduba ay xariir yihiinna waa xaaraan, hadduu midkood xariir yahayna waa xaaraan, ka sare ha noqde ama ka hoose ha noqde. Waxaa la mida almalaabis adaakhiliya, dharka hoosta laga xidho. Oo qofku maryahan dusha uu ka xidhan yahay xariir maaha tusaalahaan, laakiin kuwa uu hoosta ka xidhan yahay ee garankii iyo surwaalkii hoose iyo ayaa xariira, ma banaano, waa xaaraamun bilaa khilaaf. Waayo, hal masalo ayay fuqahadu isku khilaafaan oo masalada ku saabsan: haddii marada xaggeedan wejigeedan sare aanu xariir ahayn, ka hoosee jidhka xigaan aanu xariir ahayn, laakiin maro u dhaxaysa labadaa ay xariir tahay, xukumkeedu waa maxay? Aimada waxa weeyaan hadalkooda daahirkiisu waxa weeye inay jaa'is tahay, waxaana qaarkood ay shardi ka dhigeen inay saddexdu isku tolan yihiin oo maro quroo kale ay isku yihiin, tan dusha xigtiyo ta hoosta xigtiyo ta xariirtaee labada udhaxaysa. Waay, wayajuusu waxaa bannaan lahu ay lirajuli ninka waxa u bannaan xashwu jubbatin baa u bannaan, koodhka dheer in waxa weeyaan lagu cabbeeyo, iyo wamakhadatin barkimadii, iyo wa farshatin iyo firaashkii, bihi ay bilxariiri, xariir in lagu cabbeeyo oo lagu diso ayaa bannaan. Bimacnaa maradii inteeda xaggeeda sare ee muuqata iyo xagga jidhka xigaysa markaa barkimadii lagu seexdo ama firaashkii ama koodhkii marka la xidho midna xariir maaha. Lakiin maxaa xariira? Waxaa xariira wax markaa lagu cabeeyey oo la geliyey, oo idinka arkood dee barkimooyinka liif ama buush baa la geliyaa. Wakadalika koodharhka oo kale, marada sare iyo marada hoose jidhka xigta waxbaa loo dhaxaysiiyaa oo labada dhexdooda la geliyaa. Waxaasoo kale waxaasina maro maaha, waa wax kale, yacanaa maro mansuujoo tolan maaha. Taas iyadu masalada hore ayay gashay. Markaa taas iyadu waa jaa'is oo way bannaan tahay. Imaam alxarameynna itifaaq baabuu ku soo rarayba, alimaam shaaficiyina waa nasgareeyey waqaطca bihi ljumhuur. Maxaa lagu sababeeyey markaa? Ila waa xariiro, xariir baa ku dhex jirta meeshe.
Waxaa lagu sababeeyey saaxib almuhadabka oo kale Shiraazi wuxuu yidhi liana asarfa fiiha gayru daahirin, oo xariirta waxyaabaha loo diiday waxaa ka mida israafka ku jira, laakiin dee dumarkaba waa ta loo ogolaaday. Marka tacliilkaasi ma xoog badna. Waxaa ka xoog badan ka Shaafici fi lum, wain labisa qabaa'an maxshuwan qazan falaa ba'sa liana alxashwa baatinu wainama akrahu idhaara alqazi lilrijaal. Shaafici wuxuu ku sababeeyey waxaa markaa lagu cabeeyey barkimada ama koodhka ama firaashku hadduu xariir yahay inaanay wax dhibaataa lahayn, dee inuu yahay waxaan muuqanayn oo baatin oo guda ku jira. Raggana xariirta waxaan u diidayaa unbuu yihi marka ay muuqato, bimacnaa daahir ay tahay, oo dee koodhka tusaale ahaan maradiisu hoose hadday xariir tahay dee marka la bixiyo way muuqanaysaa sooma, laakiin waxaa labada maro dhexooda lagu cabeeyey ama barkimada ama firaashka waxaas dee marnaba muuqan maayo, de wixii la jarjaro mooyaane. Qofkiina dee xariirtii baashiri maayo. Wayajuusu waxa waa u bannaanya linisaai dumarka isticmaaluhu baa u bannaan xariirtii inay isticmaalaan. Isticmaaluhu fi lubsi waa bilijmaac, oo inay xidhasho ahaan xariirta u isticmaalaan inay dumarka u bannaantay tahay iyadoo waa la isku waafaqsan yahy. Axaadiisinada waa ku soo aroortay aynu ishaaray. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu yidhi xullad ama isku joog xariira ayaa nebiga loo soo hadiyey, fabacatha biha ilaya, markaasuu nebigu ii soo diray aniga, falabistuhaa, deetana waan xidhayba, facaraftu alghadaba fii wajhi, anoo xidhan baa nebiga calayh isalatu salaam u imi, deetana cadhadii baan wejigiisa ka gartay inuu ka cadhooday xidhashadaas. Faqaala inii lam abcath biha ilayka litalbasaha, inaad xidhato kuugumaan soo dirin, inamaa bacahtu biha ilayka litushaqiqahaa khumuran bayna nisa, waxaan kugu soo diray inaad dumarkaaga khimaara uga dhigto, oo intaad u jarjarto ay khimaara ka dhigtaan, masara ay ka dhigtaan. Muslim baa wariyey. Usaama ibnu Zayd laftiisana sida Muslim wariyey saasoo kale uu sheegay intuu nebigu calayhi salatu salaam mara xariira usoo hadiyeeyey inuu xidhay, kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam oo arrintaa ka cadhooday. Markaasa waxaan ihi rasuulka ilah adaaba iisoo diree, maxaad igu soo diraysa inaan xidho haddii aanad ii ogolayn? Markaasuu rasuulku sidan Cali ku yidhi kugumaan soo diray inaad xidhato, lakiin waxaan kugu soo diray inaad dumarka u jarjarto oo khimaariyo masara aad uga dhigto. Marka xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay labada xadiidba xariirtu ragga inay xaaraan ka tahay oo nebigu calayhi salatu salaam xidhashadeeda waa kaa ka cadhooday, dumarkana inay xalaal u tahay. Wa qiila waxa yihi yaxrumu calayhina, dumarka waxaa xaaraan ka iftiraashu xariirta goglashadeeda ayaa xaaraan ka, kani waa qiil. Oo fuqahada shaaficiyadu way isku waafaqeen dumarku xariir inay xidhaan inaanay u banaanin mar ahaan ay u xidhaan, inay u banaantay inay mar ahaan u xidhaan, laakiin gogol ma ka dhigan karaan iyo barkimo iyo waxyaabaha lamidka ah. Sida muctamadka ee saxiixa fi lmadhab waxa weeye inay ka dhigan karaan, laakiin qiil baa wuxuu leeyahy oo ah tasxiix araafici, wuxuu leeyahay maya, inay gogol ka dhigtaan looma ogolo, xidhashadun baa loo ogoli. Oo qiilkani muxuu markaa ku sababaysan yihi? Wuxuu ku sababaysan yahi wuxuu leeyahy lannahu gogol inay ka dhigtaan waa israaf, inay xidhaanna waxaa loogu baneeyey si ay raggooda isugu qurxiyaan ayaa loogu baneeyey, tazayunan lizawj, ubiixa lahuna lubsuhu tazayunan lizawj. Xidhashada xariirta dumarka waxaa loogu baneeyey in raggooda isugu qurxiyaan. Wahuwa muntafin fi ljuluusi calayh ay waftiraashi, dee gogol inay ka dhigato iyo inay ku fadhiisato iyo waxaana nin isu qurxini kuma jirto, marka iyadu ma banaana, saasay yidhaahdeen. Masaladana waxaa ku jira sideedaba ariiqaan. Ariiqada macnaheedu waxa weeye haddaad aragto masalada ariiqaan ama uruq baa ku jirta macnaheedu waxaa la isku khilaafay fi xikaayat almadhab.
Dariiq wuxuu leeyahay yajuusu lahuna aliftiraashu calayha wajan waaxida. Madhabku waa weji qura un oo ah inay gogladaan inay u bannaan tahay, inay xidhaanba sida ay ugu bannaan tahay. Waxaana uu deliishanaya dariiqaasi wejiga qura ka dhigay madhabka. Nebigu suma odhan xilnu liinaahihim, dahabkiiyo xariirtu dhadiga ummadda Nebi Maxamed xalaal bay u yihin. Mana qaydin nebigo ma odhan inay xidhaanuba xalaalo ah, gogoshiiyo waxaa la midkaah xalaalu maaha rasuulku alayh isalatu salaam o odhan. Waay dariiqa kale wuxuu leeyahay masalada wajhaani baa ku jira. Weji waa kaas oo ah inay gogladaan xariirta xalaal bay u tahay, waana asaxumaa cinda alkhuraasaaniyiin. Bihi qadca albagawi, yani xaaraan bay ka tahay wey wejigaas. Asaxumaa cinda alkhuraasaaniyiin waa taxriim, inay gogladaan xaaraan bay ka tahay, waana bagawi suu jasmiyey, raaficina waa suu tasxiixiyey. Tacliilkiisuna waa ka aad maqasho ah xariirta waxaa loogu xalaalay in ragga isugu qurxiyaan, dee gogashana macnaha noocaasi kuma jiro. Wejiga kalena wuxuu leeyahay maya xidhashada goglashada xariirta dumarka xalaal bay u tahay ayuu leeyahay. Waxaanu deliishanayaa xilnu liinaahihim, waa loo xalaaleeyey. Nawawina kaasuu tasxiixiyo muctamadkaa inay gogladaan inay xalaal u tahay, madhabku uu sidaayay. Walasaxu almukhtaaru aljawaazu lilxadiid. Tacliilka ay sheegeen oo dumarka in xariirta loogu xalaaleeyey inay ragga isugu qurxiyaan, gabadhu ninkeeda isugu qurxisana, tacliil saxa maaha. Oo haddii intaasu loogu xalaaleeyey, dee xalaashu xariirtu waxay xalaal u noqon lahayd un dumarka ragga leh, oo dumarka aan rag lahayn xalaal umay noqoteen. Wa ajmacuu anahu laa yakhtasu, culimaduna waxay ku ijmaaceen xariirta xalaalnimadu inaanay ku gaar ahayn dumarka ragga leh, ee dumarka oo dhan xalaal ay u tahay, taasay isku waafaqeen. Waay marka waa kaa qiila ka dhigay yihi waqiila yaxrumu calayhina iftiraashuhu. Wayajuusu waxaa u bannaan lilwaliyi, qofka mas-uulka kaa qofka yar ama qofka waalan, ilbaasuhu inuu u xidho xariirtii asabiya inanka yaran qaangaadhin, yaani maa lam yabluq intaanu qaangaadhin. Markuu qaangaadho xaaraan bay ka noqonaysa. Wakadalika almajnuun, qofkii waalaana waa la mid. Dahabkana saasoo kale inamada yaryar ee aan qaangaadhin iyo ragga waalwaalan macnaa waa loo xidhi karaa bay leeyihin, cidda mas-uulka kaa waa u xidhi karta, waayo dee kuwaasi mukalafiinba maaha oo iyaga waxba xaaraan kama aha. Ta kale waxaa loogu diiday ragga xariirta, xariirtu raganimadii bay luminaysaa oo ninkii xidhay xagga dumarka ayay u dhoweynaysaa. Kuwanna marka horeba ka yar iyo kawaalan iyo shahaamada noocaasa ma laha. Waay masaladuna waa masale khilaafiya fi lmadhab, oo inamada yaryar ma loo xidhi karaa dahab iyo xariir iyo intaanay qaangaadhin iyo ninka waalanba. Saddex weji baana ku jira soo Camraani sheegay. Weji odhanaya laa yaxrum liannahum hayru mukalafiin, waana wejiga musanif kitaabka ku sheegay in loo xidhaa xaaraan maaha weeye, mukalafiin maaha. Waay iyo weji odhanaya yaxrum calayhim kamaa yaxrum cala albaaligiin, mar hadday rag yihiin sida ragga qaangaadhka miyirka qababaa xaaraan uga tumay, iyagana xaaraan uga tahy. Wejigaasina wuxuu cuskanayaa cumuum alxadiid ku cuskanaya, waxurima calaa dukuuriha, oo haba waalaadee dee waa lab, haba yaraado yaanu qaangaadhin be dee labkii ummadda Nebi Maxamed buu ka mid yahy. Wejiga saddexaadna wuxuu leeyahy haddaanu 7 jir gaadhin in loo xidhaa xaaraan maaha, hadduu 7 jir iyo wixii ka weyn gaadhayna in loo xidhaa waa xaaraan. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu isagu ikhtiyaaro u doortay inay xaaraan tahay in loo xidho nin waalan ama inan yaroon qaan gaadhin xariir.
Waa in laga celiyo, waayo dee waa xidhashadu waa munkar. Cumuumka xadiidkaanu deliishaday xaraamun calaa dukuuri ummati, iyo adilada kale ee dee tilmaamaysa waxyaabaha dadka mukalafiinta xaaraanta ka ah in laga celinayo kuwa waalwaalan iyo kuwa yaryar in qaan gaadhin, xaaraan bay ka yihiin ba yaan la odhanay. Soo sinada laga celin maayo ka yar iyo kaan qaan gaadhin, mise waxaa la odhanaya iska sinaystaan, mukalafiin maahe. De xariirta xidhashadeena waa lamid. Khamriga cabitaankiisa sida looga celinaya waa in looga celiyo xariirta xidhashadeeda. Waxyaabaha taa xoojinayana waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam, se Bukhaariga khayruhuba ay wariyeen, Xasan ibnu Cali oo ilmo yara markuu qaatay xabad timira oo timirtii sekada ka mida, nebigu calayhi salaatu wasalaam akh akh buu ku uri, tuur bimacnaa. Markii uu tuuri waayeyna fartuu afka ka geliyey nebigu calayhi salatu wasalaam, uu ka soo tuuray. Marka taasi waxay daliil u tahay waxyaabaha dadka waaweynee miyirka qaba xaaraanta ka ah, kuwa yaryare aan qaan gaadhin iyo kuwa waalwaalan in laga celinayo oo aan lagu sii daynayn. Waxyaabaha taa xoojinaya waxaa ka mida saxaabadana waxaa laga soo wariyey inay xariirta inamada yaryar ka celin jireen, xataa haddii loo xidho ay ku dul jeexjeexi jireen. Oo Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxu uhi sida Abu Daawuud uu wariyey, xariirta waanu ka siibi jirnay inamada yaryar, hablaha yaryarna waanu u dayn jirnay. Xudayfana isagoo safar ka yimi buu wuxuu arkay inamadiisii iyo hablihiisii yaryaraayoo labadiiba xariir loo wada xidhay. Inamadiina wuu u daayey, hablihiina wuu ka jeexjeexay. Famazaqaha cala sibyaan, hablihiibuu u daayey, inamadiina wuu ka jeexjeexay. Famazaqaha cala sibyaan, Ahram baana wariyey. Waxaa la mida isaguna Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, inan yaruu dhalay buu ku arko xariir xidhan. Markaasuu ui waxaan yaa kuu xidhay? Suu ihi hooya ay xidhay. Dabeetana markaasuu ka bixiyo ka jeexjeexay isaguna. Marka cumuumka xadiidka iyo aathaarta saxaabada laga soo wariyey iyo qiyaaska waxyaabaha kale xaaraanta loo qiyaas qaadanayaaba wuxuu keensanayaa xariirta inaan loo xidhi karin dadka waalwaala, ragga waalwaalan iyo inamada yaryar ee aan qaangaadhin. Waana wajhun fi lmadhab, lakin asaxiixu almuctamad fi lmadhab waa maxay? Waa taa uu kitaabka ku sheegay uhi wayajuusu lilwaliyi ilbaasuhu sabiya maa lam yablug walmajnuun. Taxliilkiisana waad maqashay. Waayo ka waran maradu haddii ay xariir iyo wax kale isugu jirto, xukumkeedu muxuu noqonaya? Walmurakabu buu ihi marada ka kooban min xariirin xariir iyo wagayri waxaan xariir ahayn, in zaada hadduu bato wasnulxariiri, marka la miisaamo inta xariirta hadduu miisaankeedu bato, xaruma, xaaraan weeye xidhashadeedu, ciddii xaaraan ka ahayd bay xaaraan ka noqonaysa. Wain zaada haddii uu bato wasnu hayri xariirta intaan ahayn wasnigiisu, aw istawaya ama ay sinaadaanna jaaza, yani way banaanta. Saddex xaaladood bay yeelanaysaa. Oo maradii waxay ka samaysan tahay xariir iyo wax kale ka wada samaysantahay, markii la sameynayey labadaba waa laga sameeyey. Hadalkaana ujeedan ka le la socda, markii la sameynayay baa labadaba laga sameeyey. Oo waxaynu arki doonaa inay ka duwan tahay haddii marada marka hore la sameynayey waxaan xariir ahayn laga wada sameeyey, dabeetana xariir lagu ragcay ama lagu xardhay, waa masale kale taas oo inoo soo socota. Waay qofka markaan labadaa masale kala fahmina wuxuu u qaadanayaa hadalka shaaficiyada inuu tanaaqud ka dhexeeyo, oo marna afar farood wixii ka badan bay diidayaan, marna mar haddii waxaan xariirta ahayni uu badan yahay walow afar faroodba xariirtu ha ka badnaatee waa jaa'is bay odhanayaan. Lakiin waa laba masalo kala duwan labada masalo. Marka masaladani saddex weji bay yeelanaysaa. Inay xariirtu badnaato miisaan ahaan markaa ma banaana. Wejiga labaad, waxaan xariirta ahayn baa miisaan ahaan badan, way bannaantay. Way isleegyihiin miisaan ahaan, waa kiilo iyo kiilo tusaale ahaan, iyaduna way bannaan tahay buuri. Waayo oo haddii Waxaan xariirta ahayn uu badan yahay waxa xariirtu hadday badantay baan ujeedaa, waa xaaraan waxa loo yidhi de waa aqlabkii ama intii badnayd baa xukumka la siiyey, oo taqliibu xukmil akari bay ku dhisantay. Marka xariirta laga badan yahayna waxaa loo yidhi way bannaan tahay, lixadiidi Cabdillahi bni Cabaas Abu Daawuud ay wariyeen, wuxuuhi nahaa rasuulu llahi can ithawbi almusmati min qazin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday marada xariir wada ah, oo almusmat aladi jamiicu xariir wey, waa marada dhammaanteedba xariira oo wax kale aanay ku jirin, taasaa musmat la idhahda. Ibnu Cabaas wuxuu uhi ama asuda waalcalamu falaa nara bihi ba'san, laakiin haddaanay maradii xariir wada ahayn oo waxyaabo kale ay ku jiraan oo xariirtuna inta yar ay tahay sida liidliid oo kale, wax dhiba umaana arkahayn buu ihi. Markaa dee thoob xariir baa la diiday. Xadiidana saasi ayaa lagu tilmaamay xadiidaynu akhrinay. Qofka xidhay maro xariir iyo wax kale isugu jirta oo xariirta laga badan yahayna lama odhan karo maro xariir u xidhay, markaa nahyigii saasuu kaga baxaya, saasay yidhaahdeen. Qadiyadda wasnigana waxay yidhahdeen wixii mar hadduu isku dhex darsamay dee miisaan baa lagu kala saaraya, laakiin taa waxaa ka dhoweyd marka axaadiida daahirkeeda la raaco labada ka badan muuqaal ahaan marka la eego in dee xukumka la siiyo, oo naha can lubsi alxariir ilaa mawdica isbicayni aw halaaثatin aw arbacatin. Nabigu alayh salatu salaam miisaan ma sheegin, ee wuxuu sheegay waxa weeyaan xad ayuu sheegay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waay haddii ay isleekaadaan inta xariirtaa iyo inta kale iyadana waa bannaan tahay buuri. Wajahani baa ku sugan oo alimaamu Nawawi uu sheegay, wejiga saxiixiina waa alxil wey, waayo shareecadu dee waxay xaaraantimaysay marada xariirta wada ah, tii xariirta u badnaydna dee xukumkaasaa la siiyey oo taqliibu xukmil akari baa ayaa wax lagu dhisay. Haddii labadu ay isleeg yihiinna dee maradii xariir ma wada aha, oo tii la diidee nasku diiday maaha, xariirna uma badno oo dee shaygu dhinacu u baday buu ku xukum qaadanayaana maaha maanta, labadii baa isleeg. Xagga xalaalnimadana waxaa rajaxaya alasl, oo alaslu yurajixu alxila walibaaxa, oo asalku fi lashyaa wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax la gashadiyo mid walba dee waa ibaaxo, ilaa markaa nas xaaraantimeeye la helayo mubaaxnimadaasaa lagu daynaya. Hadday isleeg yihiin xariirtaa inta kala leeg dee daliil iyo nas lagu xaaraantimeeye lama hayo, oo naskii xariirta diidaya wuxuu diiday markay maradu xariir wada tahay, markay xariir u badatana dee xukmul aqlab baa wax lagu dhisay, labadii midna halkan ma jira maanta. Wayajuusu waa bannaan yahay buu yidhi mutarazun mid lagu xardhay bihi xariir mid lagu xardhay. Oo mutarasku macnaheedu waxa weeyaan yunsaju khaarijan can ilmalbuus uma yuudacu calayhi wayukhaatu bilibrati wanaxwiha. Mutarasku waxa weeye xariir baa gooni loo samaynaya, dabeetana jeeb xariira tusaale ahaan ama kalar xariira ayaa gooni loo samaynaya, ama ragcad xariira gooni loo samaynayaa, kadibna maradii kaloo iska samaysan baa lagu dul samaynaya. Tatriisku waa kaas, ruqcaddiina waa la mid. Markaa kaas isagu waa bannaan yahay buu yidhi. Waxaana u daliila xadiidka Cumar, Bukhaari Muslim ay wari ana rasuula allahi nahaa can lubuusi alxariir ilaa haakada aw rafaca lana rasuulu llahi isbicayhi alwusطى wasabaaba wadamahuma. Nebigu calayh salatu salaam xariirta xidhashadeeda wuu diiday, wixii markaa sidaasa mooyaane, tan labadaa farood buu nebigu taagay, weliba uu isku dhejiyey wixii intaa leega mooyaane.
Lafdi kale oo Muslim uu wariyey ahlu sunan, nahaa can lubsi alxariiri ilaa mawdica isbicayni aw halaaثatin aw arbaca. Nebigu xariir xidhashadeedu uu diiday wixii laba farood leeg ama saddex ama afar leeg mooyaane, inta kaleo dhan waa diiday. Marka waxay ku xambaareen shaaficiyadu xadiidkan wixii marada xariirtaa ka baxsan ee lagu dul sameeyey bay ku xambaareen. Sababtay ugu xambaareenna waxa weeye dee marada xariirtaa ee wada xariirtaa baa la diiday lixadiid Ibn Cabaas. Marka xadiidka Ibn Cabaas naha rasuul lah can ithawb almusmati min qazin, marada xariir khaalisa ayuu nebigu diiday, laakiin ta xariir iyo wax kale isugu jirta muu diidin. Iyo xadiidkan Cumarale nebigu xariirtu wuu diiday wixii laba farood leeg ama saddex leeg ama afar leeg mooyaane ayay saa ku jamciyeen. Oo idhaahdeen xadiidka Ibn Cabaas waxaa looga jeedaa markay maradii ka wada samaysan tahay xariir iyo wax kale ayaa hadday xariirtu badan tahay ay xaaraan noqonaysa, haddii kalena ay xalaal noqonaysa. Xadiidkan Cumarna waxaa looga jeedaa maro wax kale ka samaysanoo xariir lagu dul dhejiyey, saas ayay ku jamciyeen. Waay culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, xariir oo dhami waa xaaraan, ragga xaaraan bay ka tahay, maradu xariir ha u badnaato ama yaanay u badnaane. Waxaa laga soo reebaya un intaa xadiidka Cumar ka soo reebay oo wixii leeg laba farood ama saddex ama afar leeg. Laakiin shaaficiyada takaliftay inay yidhaahdaan mutaras bilxariir baa jaa-isa hadduu afar farood ugu badnaan leeg yahay, ay yidhaahdaan wixii xariir u badanna waa xaaraan, waa taas oo mutaraskii iyo mansuujkii bay kala qaadayaan. Hadday maradu xariir iyo wax kale ka wada samaysantahay ka badan baa xukunka qaadanaya, hadday isleekaadaanna asalkii ibaaxada loo noqonaya. Haddii maradu ay wax kale ka wada samaysantahay oo xariir lagu xardhay ama lagu ragcayna, afar farood iyo wixii ka yar ayaa jaa-isa, afar farood wixii ka badanna waa hayru jaa'is. Waayo waaba tana wuxuu yidhi wayajuusu waxa bannaan mutarazun bihi, mid lagu xardhay ama lagu ragcay oo laa yujaawizu aan ka badnayn arbaca asaabica, afar waxa weeyaan farood aan ka badnayn. Mar hadduu mutaras yahay waxaa shardiga afar farood inaanu ka badnaan. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan mutarafun, mid darafyada xariir lagaga sameeyey, macanaa marada dacalkeeda hoose, khamiiskaga dacalkiisa hoose, darafkiisa hoose oo kale, iyo darafyadan waxa weeyaan kumka oo kale iyo xariir lagaga sameeyey. Wa mujayabun baa bannaan, mid kalarhkiisa jaybku halkan madaxuu ka gala marada ee kan wax lagu rita maaha, marka mid kalarhkiisa xariir lagu sameeyey ayaa isaguna bannaan oo muctaadin ah, mutarafun wa mujayabun muctaadun, oo ah mid sida caadadu tahay la qadara, ay biqadri alcaadati, sida caadadu keensanayso qadarkeeda, caadada haalibkaa waktigaa iyo meeshaas. Markaa kani waxaa darafyada lagaga tolayo marada ee xariirta iyo waxaa qoorta lagaga tolayo, isaga caadadun baa loo eegaya, oo intay caada ahaan dadku marada darfaha iyo jeebka iyo ay kaga sameeyaan ayaa jaa-isa. Wain jaawasa arbacata asaabica wey macnaheedu, afar farood baa ka badnaaday. Marka saddex qaybood baynu iminka maraynaa soo ma? Maro xariir iyo wax kale ka wada samaysan, ka haalibkaabaa xukum kale, hadday sinaadaana asalkii ibaaxadaa loo noqonaya. Maro wax kale ka samaysan oo xariir lagu ragcay ama lagu xardhay, afar farood iyo wixii ka yar hadday xariirtu leegtahay bay bannaantay, haddii kalena ma banaana. Masalada saddexaadna waxa weeye maro darafyada xariir lagaga soo laabay Ama kalarhka xariir lagaga sameeyey, taasi iyadoo afar farood ba ha ka badnaatee waa jaa'is wey, way bannaantay. Waxaana loo eegayaa inta bannaan waa inta curfigu keensanayo ee caadatan dadku ay marada darafyada kaga tolaan ama jeebka oo halkaa madaxu qoorta madaxu marada ka galo ay kaga tolaan. Waxaad isweydiin kartaa mutaraska iyo labadana mutarafka iyo mujayabka maxaa kale xukun looga dhigay, oo midna la yidhi afar farood waa inaanay ka badan, midna la yidhi waa calaa qadri alcaada afar farood baa ka badnaatay. Waxaa loo yidhi mutaraska waa liziina, isaga quruxun baa looga jeedaa, waa xarad ama ragcad maradii lagu qurxinayo. Laakiin mutarafka iyo mujayabka iyaga xaaja keensatay, waa lilxaaja ayaa keentay. Xaajaduna dee afar farood way ka badnaan kartaa, soo ma? Oo wuxuu ku uhi fi nihaaya wainama lam yataqayad huna biarbaci asaabica liannahu maxalu xaajatin, xaaja keenta waxaa afar farood loogu qeydi waay. Waqad tamasu alxaajatu liziyaadati calayha, xaajada iyo baahida waxay keensan kartaa in marada darafyadeeda lagu tolo xariir afar farood ka badan marka la eego ballarhkeeda, tuulkeeda, maa cardigeeda, ama kalarka in lagaga tolo xariir afar farood ka badan, taasay keensan kartaa. Waxaa kale u deliishadeen xadiidu Asmaa oo Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, ana nabiya labisa jubbatan lahaa libnatun, lebinana waa la odhan karaa, libnatun iyo lebina, taasoo leh kaladh, wamaa yuxaatu calaa atraafi iljayb baa la idhahdaa, wixii qoorta halkaa madaxu marada uu ka galo hareeraheeda lagu wareejiyo. Marka lahaa libnatun min diibaaj, taasoo kalarhka lagaga wareejiyey xariir. Wa farjaaha wa kumaaha makfuufatun bihi, xagga ay ka furan tahay, xagga hore iyo xagga dambe ay ka furan tahay jubbadaas, waa koodhkaa dheer oo labada meelood uu ka furan yahay, dee qofku si uu talla waa koodh dheere saan lugaa uga qaban oo tallaabada ugu suurto gasho loo furay, iyo labada kumna xariir baa lagu soo laabay. Dee intaasina arbacatu asaabic waaba ka badanaysaa, soo maa? Waa ka badanaysaa. Marka markay xaaja keento ee darafyada marada lagaga soo laabayo ama lagu samaynayo tusaale ahaan kalarka ee halkaa lagu adkaynayo si ay baldhamadu u qabtaan, iyadu waa jaa'is, afar farood ba ha ka badnaatee. Walahu waxaa u bannaan ninkii an yabsuta inuu goglo calaa farshi lxariiri ee calaa firaashi lxariiri, firaashka ama gogasha xariirta inuu ku dul goglaa u bannaan mindiilan tuwaal. Oo mindiilka markay macnaynayaan de waa tuwaalka un, waxay yidhaahdaan waa maa nusija limasxi alcaraqi wa maai lgusli bihi, waa waxa marada la sameeyey si dhididka la yskaga masaxo ama dee marka la maydho biyaha la yskaga masaxo. Soo tuwaal uma naqaano, waa tuwaalkii waay. Iyo walahu an yabsuta calaa farshi alxariiri mindiilan iyo wanaxwahu, iyo wixii mindiilka shabaha sida sijaadadii oo kale. Wayajlisu deetana uu fadhiisto fowqahu ay fowqa alxaa'il. Maanaa xariirta macnaheedu waxa weye waxaa la diidaya un qofku inuu baashiro oo iyadii dee uu xidho ama iyada lafteedii uu ku dul fadhiisto. Laakiin haddii maradii xariirta ahayd uu wax kale oon xariir ahayn ku dul goglo, sijaayad ama tuwaal ama maro kalaba, mindiilku waa tusaale una waa kaa yidhi wanaxwahuye, way bannaan tahay markaa, waayo dee xariirtii taaban maayo. Waxaa markaa looga qiyaas qaadanayaa xariirtii lagu cabeeyey koodhka ama barkimada ama firaashka lagu cabeeyey. Shareecadana waxaa ku sugan shayga marka la baashiro iyo marka kale inuu kala xukum yahay. Meelo badanoo dee tahaaradana way nagu soo martay.
Oo meeshii najaasada lahayd qofku hadduu shay iska dul dhigo aanay najaasadu ka soo dusahayn, de waa ku dul tukan karaya, sooma? De waa liwujuud alxaa'il. Wakadalika qofku haddii uu cawradiisa taabto oo gacantiisa iyo cawrada ay wax u dhexeeyaan, weysadu kamay jabayn. Wakadalika gabadha taabashadeedu waxay weysada ka burinaysay min gayri xaa'ilin, markaanay waxba udhaxayn. Marka masaaishaasoo dhan baa tanna looga qiyaas qaadanaya. Oo xariirtii mar haddaanu baashirin oonu ku dul fadhiisan ee waxaan xariir ahayn uu iska xigsiiyey, iyaduna jaa'is bay noqonaysaa. Wayajuusu waxaa bannaan lubsu ninka xidhashadiisa, xariirta xidhashadeedaa bannaan. Wayajuusu ay lirajuli lubsu xariirta xidhashadeedaa bannaan lixarin kulayl daraaddii u xidho iyo wabardin qabow awgii, kulaylka iyo qabowgo muhlikeyni ay mudirayni kuwo qofka dhibaya ah, oo inay dilayaan shardi maaha, hilaaga darar un baa looga jeeda. Oo dararkaasi maxaa markaa daabit u ama xad u ah? Dararan oo yubiixu tayamum, waa dhibaato markaa qofka gebagabaysiga u xalaaleynaysa ayuu kulaylkaasi u geysanaya ama qabowgaasi u geysanaya. Markaa xariirta waa iska xigsiin karaa. Oo dhibaatada gebagabaysiga xalaalaysaa maxay ahayd? Waata qofku dee uu ku nafbaxayo ama xubnaha qaar uu ku waayo ama manfacadooda uu ku waayo ama xubin daahira oo muuqata foolxum ay ku samaysmayso. Waay marka haddii kuleylka ama qabowgu dhibaatooyinkaasoo kale u geysanayo, waa u bannaan tahay markaa in uu xariir xidho, laakiin shardi baa ku xidhan, xagga dambe ku sheegi doono. Wa satri cawratin ay walisatri cawratin, cawro asturideedii inuu u xidho ayaa iyaduna u bannaan, cawrada inuu ku asturo walow cidlaba ha jooge. Xataa markuu qofku cidlo joogo, cidna la joogin, de cawradiisa inuu asturaa loo baahan yahay, sida hore inoo soo martay. Waxaa kaloo la mid ah haddii cawradii mare kale uu ku asturay laakiin uu doonayo inuu baxo, dee cawra astur qura qofku kuma bixi karo. Inaad tiraa xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysaan qarinaya, deetana suuqaan u dhaadhacaya, nin waalan baa lagu qoraya, soo ma? Marka intaa mare kalood ku asturtaad hesha, laakiin intii kalea qaawan, inaad baxdana waad doonaysaa. Gurigaaga markaad dhex joogto dee intaasaa kugu filanoo xariir inaad xidhataa kuma banaana mar hadday cawrada ku asturanta, lakiin inaad baxdaad doonaysa. Inta kale caadatan la asturo ee muru'adu ay keensanayso in la asturo la qariyo, markaana xariirta waad ku asturi kartaa. Waay wa mufaajaati xarbin, walimufaajaati xarbin, dagaal ku soo kadiyey awgii ayuu xariirta u xidhan karaa. Xariirtu dagaalka halkan waxba ugama tarayso, marar ay dagaalka wax uga taraysa waa inoo soo socdaan, laakiin dee inuu qaawani ku dagaalamo iyo xariirtaas markaa inuu gacanta la helo iyadoo xidho, labadaasay udhaxaysa. Marka intuu qaawani ku dagaalami lahaa xariirtaa u dhow ha xidho, oo hadduu is idhaa mare kala raadi, dee dagaalkii baan ku simahayn, weerar baa lagu soo ekeysiiyey. Goorma ayaa saddexdaa xaaladood ay bannaan tahay inuu xariir xidho? Idaa faqada waa markuu waayo hayrahu, yacnaa waxaan xariir ahayn markuu waayo, daruur ahaan buu markaa u xidhanayaayo. Dee qabow iyo kulayl muhliki markuu jiro, wax kaloo qabowga iyo kulaylka uu iskaga celiyo xariir ahayna uu waayey, dee lidaruura buu u xidhanaya, lixifdi nafs. Oo xariir in la xidhaa waa mafsado, inuu qofku dhintaana waa mafsado, labada mafsadona dee dhimashadiisaa weyn, oo qofkii si aanu u dhiman dee bakti inuu cunaba waa tan loo xalaaleeyey. Dee baktiga kama mafsado weyna xariirta xidhashadeedu, taasi waa taas. Cawrada asturkeedana dee qofkii inuu qaawanaado iyo inuu xariir xidho labadu waa mafsado. Inuu qaawanaado ayaana mafsado weyna, oo iyadu dee waa ku ceeboobaya, dee cawradiisi waa muuqanaysa. Haddii dagaalku uu ku soo kadiyana oo wax kaloo cawrada ku asturo u dhowey aanu jirinna, inuu markaa xidhaa iyaduna dee taa cawra asturka ayuunbay la mid tahay, daruura ayaa keenaysa. Walidafci xikatin wayajuusu waxaa banaan lubsu xariirta xidhashadeeda lidafci xikatin cadho iska difaacisteed uu xidho, wa dafci qamalin iyo injir iska difaacisteed uu xidho. Oo qofkii cadha ayuu leeyihi, Oo xikada waxay yidhaahdaan waxa weeyaan aljarab alyaabis, waa cadhada qalalan ee qofka dee jidhka uu dildilaacayo, taasoo tu'diihi idaa labisa hayrahu. Maro kale hadduu xidho maradii kalaa dhibaysa, ila jidhkiibaa qalalay oo dildilaacae xanuunkaa cadhada ama xasaasiyad kale awgeed. Xariirta ayuunbaa markaa aan dhib ahayn, markaana xariirta wuu xidhan karaa lidaruura. Injir baa madaxa ka gashay, xariirtu dulinka way laysaa, markaasuu injirtaasi isaga difaaco oo madaxiisa ay uga baxdo, xariir waa xidhan karaa. Waxaana u daliila xadiidka anada saxiixinka ku jira, wuxu uhi nebigu wuxuu u ruqseeyey Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr fii lubsi alxariir min xikatin kaanat bihima, inay xariir xidhaan buu u ruqseeyey oo ay xanuunka cadhada la idhaahdo ayay qaadeen. Lafdi kale waxaa ku soo arooray shakow ila الnabiyi alqamal farakhasa lahuma fii qumus alxariir fii ghazaati lahuma. Injir bay nebiga calayh isalaatu wasalaam uga cawdeen, injir baana gashay bay idhahdeen, iyagoo weliba dee dagaalla ku jira. Markaa nebigu wuxuu u ruqseeyey inay xariir xidhaan, oo xariirtu khaasiyay leedahay injirtiiyo dulinka ay ku laynayso. Marka dee labada rawaad way kala duweyn oo mid sababta waxay ka dhigaysaa nebigu ugu ruqseeyey cadhada xika, midna waxay ka dhigaysaa alqamal oo injirta iyo dulinka ah. Culimada qaar ruwaadday takhti'eeyeen, ruwaadda yidhi injir awgeed buu ugu ruqseeyey, lakiin Ibnu Xajar raximah llahu tacala isagu si fiican buu yeelo, wuxuu yidhi midna waa sababtii, midna waa sababu sabab, oo sababta loogu ruqseeyey waa xikada, waa xasaasiyadda iyo cadhadaas. Injirtuna waa sababu sabab, oo cadhadan ay qaadeenba waxay ka dhalatay injir iyo dulin cunay bay ka dhalatay. Walihaada baa labadaba xadiidka lagu sheegay. Wayajuusu waxaa bannaan diibaajun xariir adag oo thakhiinun qaro weyn, ee lubsu diibaajin thakhiinin. Diibaajku waa xariirta nooca adag oo weliba qaro weyn baa bannaan, oo laa yaquumu aanu buuxin karin hayruhu midaan isaga hayni maqaamahu meeshiisa fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa ayuu bannaan yahi. Marka hadda halkan dagaal kusoo kadiyey maaha, xariirtii waa xariir qaro weyn oo hubka markaa wax ka taraysa, oo dee seeftii oo kale haddii lagu dhufto ay ku banjarayso maradaas ama warankii, waxyaabahaas waxbay ka taraysa, hubkii qofka lagu soo ganayay ama lagu dhufanayey ayay wax ka taraysa. Marka waa bannaan tahay, oo dee hubku kama dhib yara cadhada, xanuunka cadhada la idhaahdo iyo dulinka qofka cunaya waxa ka dhalanaya. Marka haddii loo baneeyey inuu xariir u xidho xanuunka cadhada awgii oo maryihii kale ay dhibayaan, dee min baabi alawlaa waxa u bannaan wax kaloo hubka uu isaga dhiga haddaanu hayn, xariirna ay wax ka tarayso hubka, inuu xariirtaa xidho ayaa u bannaan. Imaam Shaafici liannahu qad yurakhasu lahu fi lxarbi fima yuxdaru calayhi fii gayrihi buuri. Dagaalku axkaam gooniya buu leeyahy, waxyaabo badanoo qofku markaanu dagaalka ku jirin xaaraan ka ah ayaa marka dagaalka uu ku jiro loo xalaaleeya buuri, saasuu yihi. Marka qiyaaska aynu sheegnayna waa lagu binaynaya masalada, alqiyaasu cala alxika. Wayajuusu waxaa bannaanoo ninkii u bannaan lubsu thawbin maro xidhashada najisin ay mutanajisin, mid najaasa ay martaya, waliba najaase hayru macfuwin canhaya, najaasa aan laysu cafin, fii hayri salaati, fii gayri xaali salaati, xaaladda uu salaada tukanayo wixii aan ahayn, iyo de wanaxwihaana waa in la raaciyo, wixii salaada lamidee kala mida in tahaaro loo shardiyo. Xaaladooda maro najaasooday ma xidhan karo, sida tawaafkii iyo khudbat ljumuca iyo sujuud shukri iyo sujuud tilaawi iyo kuwaasoo dhan. Najaasadu haba qalalaatabe, mid qalalanba ha noqotee oo marada ku ingegtee, waayo dee cibaadaadkan maxaa loo shardiyaa? Waxaa loo shardiyaa dee tahaaro. Marka mare najaasa qof xidhan dee kama ansaxayaan. Laakiin haddaanu qofku cibaadaadkaa aanu gelahayn, aanu cibaadaadkaa samaynahayn, mare najaaso qalalani ay marsan tahay wuu iska xidhnaan karaa. Waayo way adag tahay qofka in la idhaahdo mar walba waxaad xidhnaataa maro waxa weeyaan daahira.
Gaar ahaan hadduu qofku yahay qof faqiira oo maryo badan ba aan haysan, saasoo kale dee habeenkii mar walba maro daahira xidhnow mashaqay keenaysa. Shareecaduna waxay u timi lirafci lmashaqa, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waaye hadday najaasadu qoyan tahay, hadda la soco, jirhkiibaa qoyan ama najaasadii marada marsanayd marada lafteediibaa qoyan, markaa salaad ba yaanu tukanin ama waxyaabaha kale tahaarada loo shardiyaba inuu sameeyo yaanu doonine, inuu xidhaa xaaraan bay ka tahy. Waayo horena way noo soo martaye, yaxrumu tadamuku binajaasati, najaasadii in laysmariyo oo laysku dhoobaa ma banaana, laa yajuus. Waaye salaaddii haddaba ka warrama, mare najaasa hadduu ku tukanayo, hadday faral tahay isagoo salaad faral la tukanaya mare najaasa inuu xidhaa walow haba qalalaatabe waa xaaraan, lianna waa min mubtilaati asalaa. Maradu inay najaasta waxyaabaha salaada buriya ayay ka mid salaada faralka ah. Waxaanu noqonayaa qof cibaado faasida samaynaya, watalabusu bilcibaadaati alfaasidati hayru jaa'isa, cibaado faasida in la sameeyaana ma banaana oo baatila. Salaaddu hadday sunno tahay inuu maro najaaso ay marsantahay uu ku tukadaa waa xaaraan, laakiin waxay xaaraan u tahay maaha inay salaaddu ka burayso, oo dee salaadda isagaaba burin karaba oo sunnaha iska jari karaba, oo annaflu laa yalzamu bishuruuci fiihi, cibaadada sunnaha ah in la bilaabay waajib kuma noqoto marka xajka iyo cumrada laga reebo, oo ilaahay subxana wa tacala uhi waatimu alxaja walcumrata lilah. Waayo dawaafkii baa yimi, faral ha noqdo ama sunna ha noqdo, mare najaasa ma ku dawaafi karaa? Haddii uu u qasdiyey inuu dawaafka jaro oo maradaa xidhashadeeda uu ku jaro, waxba dhib ma leh, oo dee macna ku dambaabi maya arrinta noocaasa. Haddiise aanu qasdigiisu taa ahayn, dawaaf jaris aanu qasdigiisu ahayn markuu maradaa xidhanayo, inuu xidhaa uma banaana, leannahu qof aan Daahir ahayn buu noqonayaa oo mutalabis bicibaadatin faasida ah, ila tawaafkii tahaara shardi u ah. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi jildu maytatin, lubsu jildi maytatin, bakti haraggii in la xidho ayaa xaaraana, ilaa lidaruuratin, daruuro awgeed in loo xidho mooyaane, ka mufaaja'ati xarbin, sida inuu ku soo kadiyo dagaal weeye daruuradu, iyo wanaxwi iyo wanaxwihi, damiirka naxwiga ku jira wuxuu noqonaya mufaajaada, ay wanaxwi mufaaja'ati alxarb, iyo dagaal kusoo kadintiisa wixii lamida, sida kulayl iyo qabow dee dhibaato leh, wax kalena ma helin, marka waa xidhan karaa, dee lidaruura ayuu xidhan karaa. Waay walow haragu harag ay ama harag doofaarba ha noqde, waa xidhan karaa. Haddii kalese ma xidhan karo harag bakti laga saaray oo aan la megdin, harag ay ama doofaar hadduu yahay ama faracoodana dee megdintu xataa ma daahiriso. Waay waana dee mutanajis maaha haragga. Waxaad isweydiin kartaa muxuu kaga duwan yahay maradii najaasta ahayd, ila iyada waa xidhan karaa, waa tii la yidhi mar haddaanu salaad iyo wax kaloo tahaaro loo shardiya aanu samaynayn. Dee wuxuu kaga duwan yahay najiska halkaa hore sidaynu qadarayba, wayajuusu lubsu thawbi najisi, mutanajis baa looga jeeda, waa cayntiisu ay Daahir tahay lakin dee najaasa ay martay. Dee jildulmeytana cayntiisaa najaasa, dee safiinaha baynu ku aragnay acyaanta najisada ee Daahir garowda inuu ka mid yahay, marka weliba ka ayg iyo doofaarka iyo faracooda laga reebo. Wuxuu uhi wayajuusu waxaa bannaan an yulbisa inuu u xidho daabatahu neefkiisa aljilda najisa, harag najaasa, sawaan waxaa isku mid ah jildulkalbi ayga haraggiisa aw ilkhinziir ama doofaarka haraggiisa, iyo de wakayruhuba isku mid ah. Siwa sax wey, siwa wey, sawa waa tasxiif. Siwa jildi lkalbi marka laga soo reebo haragga ayga aw ilkhinziiri ama haragga doofaarka. Marka neefka xoolaha ah isaga wuu u xidhi karaa harag bakti laga saaray.
Laakiin mid doofaar iyo mid ay waa inaanu ahayn. Sababta labada loo soo reebayna waynu sheegi doona. Waxaa la mida daabadiisa aalatuhu baa lamida, seeftiisuu gal uga dhigi karaa ama mididiisa ayuu gal uga dhigi karaa. Waayo, oo maxaa markaa loogu baneeyey? Waxaa loogu baneeyey iyagu bani aadam maaha, ay xaaraan ka yihiin. Neefka xoolama waxbaa xaaraan ka ah iyo midida iyo seefta iyo waxyaabaha noocaas. Marka iyagu kuwa ay xaaraanta ka ahaayeen baanay ahayn iyagu. Sababta loogu baneeyey waa taas. Marka dameerkaagii baa dhaxamooday, harag bakti laga saaray, de waad u xidhi karta, ama hashaadiiba. Qofkii bani aadamkaa la mid maaho, dee mukalaf maayo, xaaraan ka yihiin. Mididaadi iyo seeftaadi iyaguna waa saasoo kale wey. Maxaa haragga ayg iyo doofaarka loo soo reebay? Waxaa loo soo reebay doofaarka in lagu intifaaco isagoo nool baanay banaanayn, dee isagoo dhintayna waa min baabi alawla, laguma intifaaci karo. Inaad daabadaadii ama qalabkaaga u xidhaana waa nooc intifaaca oo adigu aad ku intifaacayso. Aygana isna in lagu intifaacaa markuu nool yahay ma banaana ila limaqaasida makhsuusa, ujeedooyin gaar oo dee shareecadu ay tilmaantay mooyaane. Marka markay dhintaan, mar haddii iyagoo nool aan lagu intifaaci karin khinziirka mutlaqan, aygana ilaa fi bacdi alaxyaan, dee min baabi alawlaa marka ay dhintaanna laguma intifaaci karo, uma banaano waxa in lagu intifaaco. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.